Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada kala duwan ee gobolkani Togdheer ayaa kulan ay isugu yimaadeen hotelka Golisa magaalada Burco. Waxay taageero ballaadhan u muujiyeen shir aya ka tashiya oo mid ka mid a beelaha dega deegaanka gobolka Saaxil uga furmi doona deegaanka Baxrasaafka oo ka tirsan deegaanada gobolka Saaxil hoos yimaada. Waxaana hadallo kala duwan halkaas ay ka soo jeediyeen ay muujiyeen siday ugu kalsoon yihiin shirkaas aya ka tashiga ahi.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cali Cilmi Samatar Faarax. Waxaanu ka hadlaynaa, waanu shirkan isugu nimi inaanu taageero shirka Ciise Muuse ee Baxarasaafka ka dhici doona bacdal Ramadaan. Waxa weeyaan shirkaa oo lagaga hadli doono wixii danaha Ciise Muuse ah oo keliya, siyaasad ma laha. Waa shir dhaqan, waa shir reereed. Wax allaale wax ceeb ahoo meeshaa lagu soo qaadayaa ma jirto.
Halkan shirka waxaanu isugu nimi inaanu ka taageero shirka Ciise Muuse ee Hargeysa laga dhawaaqay ee lagu ilcaamiyey in bacda Rabadaan la isugu yimaado Baxarasaafka. Shirka waanu taageersannahay. Jiraan ummadda reer Somaliland beesha ka mid ah ee Ciise Muuse waxay kaga tashanaysaa aayaheeda iyada quseeya. Wax cid ahoo kale iyo wax cid loogu tashanayo midna ma jirto. Iyaga unbaa ay ka tashigooda kaga tashanaya. Sidaa darteed waxaanu leenahay ha la ysugu yimaa.
Haddii aanu nahay odayaasha waxgaradka, uqaasha, culimaadudiinka gobolka Togdheer ee Burco ee beesha Ciise Muuse ugu xiga dee bariga, waxaanu taageersannahay baaqaa ay soo saareen odayaasha Hargeysa ee ka dhaci doona bacdal Rabadaan Baxarasaafka. Waanu taageersannahay, beeshuna ha timaado. Siyaasad maaha, waa dhaqan, waa kii ummaddu ay ku dhaqmaysay. Cid kastana aayaheeda iyo nolosheeda de way ka tashataa.
Halkan waxaan isugu nimi haddaanu nahay odayaasha iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Saaxil. Waxaanu halkan isugu nimi inaanu ka taageerno shirka lagu cilaamiyey Hargeysa, shirkaasoo lagaga tashan doono aayaha reerka iyo danaha reerka, halkaasoo ah goobta la yidhaahdo Baxrasaafka oo horena loogu shiray, arrimo hore reerkana lagu qabtay oo lagu najaxay. Shirkii horreeyey ee Ciise Muuse isugu yimi Baxrasaafku ahaa, kii dambena Dubur buu ahaa. Labada shirba waxaa ka soo baxay wax midhodhada. Shirkaa lagu baaqayna waxa weeye waa aayakatashiga reerka, si maxaan ku dhahdaa looga tashado arrimaha reerka ee kabaahsan maanta ee kala daadsan. Shirkaas sababtiisuna waxay tahay reerkii oo noqday tafraaruq oo inba cid meel ku oodatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdisamed Axmed Boon, waxaanu taageersanay shirka Baxrasaafka, taasoo aanu kaga tashanayna ayahayaga iyo mustaqbalkayaga. Baxrasaafku maaha meel qarsoone, horey nugu shirray, waynu ku najaxnay. Waxaa lagu asaasay najxii aynu ku jaxdaatay waxa ku timi Somaliland. Shirkii iyo ducee waxaynu ku tashanay Dubreedna, isagana waynu ku najaxnay. Kanna waxaynu Ilaahay ka baryaynay inaynu ku najaxno, beelahaynala dariskana nabadgelyo in laga helaan, innaguna aynu nabadgelyo ku helno, danaheennana ilaa.
Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.